Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraala goortoonii soo gaara sii share garaya bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa 40 nin, laakiin waxaan ka horreysiinayaa dhammaan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaad ogaataan degmadii Laascaano ama gobolkii Sool ee Somaliland xaaladdeeda wuu iska degan tahay. Nimankii shalay yimid waxay doonaan ha sitaan, waayo dowladnimadu haddaad dowlad maqashaanna waa dulqaad. Marka dowladdan way ku qasban tahay Somaliland inay shacabkeeda u dulqaadato, waxay doonaan ha sitaan, maraday doonaan ha sitaan. Waynu ognahay sheekadu halkay ka socoto. Marka waxaynu leenahay taasi waxba ayaan lagu mashquulin, marooyinka ay waxayaan waxba lagu mashquulin baan leeyahay. Salaadiinta waa salaadiinteeni weeyaan. Marka haddii aan la yiraa shirarkooda wixii ka soo baxay aynu arki doonaa haddii aan la yiraa, laakiin jawiga gobolka Sool ee Somaliland wuu degan yahay. Ciddii warxumatashil ka buxbuuxinaysa ee meelaha odhanaysa saa weeyaan sidaa weeyaan, waxba kama jiraan. Wararka beenta iyo ma garanaysaa ee korokuteenka meelaha la wadwado iska ilaaba. Kow waayahay, taa marka halkaa kaga tago, nimankan aad arkaysaan waa waxa ka taagan maanta ama baryahanba ka taagnaa gobolka Sool, waa nimanka sababtooda iskala weeyaan. Ninkan aad arkaysaan waa Xamsa, waa dowladda jaarkeenu nahay ra'iisul wasaaraheedii weeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tirsan dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya, iyo Cagjar ee asagana ah nin Etoobiyaan ah, iyo ninkaa kale aad garanaysaan ee Kenyaanka ah. Haddaba sida wararkaynu ku hayno, xalay laba indhay isku geeyeen afartaa nin ma jirin. Hadba taleefon salaadiintii bay la hadlaayeen, hadba taleefon. Laakiin waxaad ogaataan, war heedhe, dhulka kan guuri maayo hadday idinka caddaa'ifad nii wadda. Haddaba dhulka kan guuri maayo, sababtaasaa u leeyahay baa nii sheegi. Horta Cagjar waa nin Etoobiyaan ah oo kilinka shanaad goordhow xilka laga qaadi doono haddii la yidhaa. Dee ninkan kalead arkaysaana waaba nin Kenyaan ahoo baarlamaanka Kenya isku soo sharaxay, ama ha ku jiro ama yuusu ku jiro, asagay u taallaa. Eegada, asaga ayay u taallaa. Dee Siciid Cabdulaahi Danena waa nin Soomaali ah oo aanan ahayn qof Somaliland ma aha, laakiin waa nin Soomaali ah kana tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee jaarkeenu nahay. Haddaba waxaan leeyahay afartan nin sidaad la socotaan kulla fitna cindi geel. Horta waa ninkan dhukuran ee Cagjar la yidhaahdo, shirkii uu ku qabtay kilinka shanaad ee Jigjiga. Odagan kale indhaha taagayana waad idinkaa arkaya, si fiican baad u garanaysaan. Waa ninkii halkaa reer hebel la soo fadhiistay. Haddaad maqashaanna waraabaha ciya iyo kan aamusan, waxaa la qaatay kan ciya. Xamse aad arkaysaan hamoodina inuu yahay doqon, laakiinse si hoose buu arrinka gobolka Sool kula jiraa, si dadban buu ku jiraa, ayuu halkaa taleefon buu ka hagaa. Haddaad isleedihiin waa nin maskiin ahoo Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan keenay. Haddaba Xamse waxaynu leenahay, Xamse, waxaad ka soo baxday Kismaayo ayaad ka tirsan tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. War heedhe, waxaad ka talisaa qaraxyadan ka dhaca maalin kasta Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha adigu aad u tahay, laakiin in aad ku mashquusho Somaliland iyo arrimaheeda oo weliba by taleefon ah, aad iyo aad baa loogu wanaagsan yahay. Danina waxaan leeyahay, war dadka gobolka aad barasaabka u tahay adigu ee weliba aad ka mid tahay dowladdan federaalka ee Soomaaliya ku mashquul, oo hadday dadkaaga wanaagooda ka tali ee Somaliland taleefon wax lagu haga ma aha. Laakiinse waxaad aragteen dad oo ma garanaysaa caddaa'ifad aad ku abuurteen. Anaa hadda xaqiiqada nii sheegi. Haddaba Cagjar waxaan leeyahay, Cagjar gobolka Sool wuxuu la mid yahay kilinka shanaad, waayo kilinka shanaad waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Etoobiya.
Soolna waxay ka tirsan tahay Somaliland. Hadda waa Cagjar. Haddaad isleedahay caddaa'ifad dadkan ku abuuro, odayaasha bay taleefon la hadalo, halkaas sidaa ha la yeelo, go'aanadaa soo saara, war wax kasta waynu ognahay, halkanna ka sheegi mayno. Waa 40 nin weeyaan waxa masiibada wada ee odayaasha sharafta leh ee Somalilandeysarka mara habaabinaya. Runta run kama tagto. Faaraxna waxaa leeyahay, war adigu Kenyaan baa tahay, haddaad cid aad u doodayso NFD u dood, oo NFD waad ka jar meesha la yidhaahda Kenya, miyaad ka jari karaysaa? Jawaabtu waa may, kama jari karaysid, waayo waa gobol ka tirsan dowladda Kenya. Waxa aad ku matasha dadkaagana waxay doonaanba ha noqdee ama waxaad doonto noqo, waa Kenyaannimo. Laakiin faraha aad kula jirto arrimahan Somaliland ee dhan kalaad ka soo weecanayso, jooji baynu leenahay. Waxaa sidaa u leeyahay, war Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland, waana Somaliland. Haddii la leeyahay Somaliland kama tirsana, waxay ka dhigan tahay NFD na kama tirsana Kenya, Kilinka Shanaadna Kenya kama tirsana ka dhigan tahay. 40 nin aad arkaysaan, haddee caadiyan waad garanaysaan, dee inaan nii sii faahfaahiyo looma baahnaba. U fiirsada haddaba, inaan nii faahfaahiyo wax loo baahan yahay maaha, waa wada garanaysaan. Haddaba maxay mucaarad ugu yihiin Somaliland? Maxay Somaliland tashwiishka ugu fureen? Maad garanaysaa? Waa nacayb, isir nacayb baa ku jira. Laakiin waxaa maskaxdooda ka maqan dadka kan halkan degan oo Ilaahay ku beeray inay yihiin dad Somalilandeysara. Haddii heeb laisku raacayo, Kismaayo Kenya ku dar ama Kismaayo Etoobiya ku dar. Waa labada nin baa hadlaya, Etoobiya Kenya ka soo jeeda. Sababtaas sidaa u lehay waxa weeye, war nimanka xal oo dhan may seexan, taleefon by taleefon. Waynu ognahay Siciid Deni markuu ka tegay meesha la yidhaahdo Boosaaso, arrimaha u tegay waxaa kala weynaa arrimaha gobolka Sool ee salaadiinta, khaasatan salaadiinta. Ninkan kale Cagjar la yidhaahdana muu gam in xalay ilaa labadii habeennimo telefon by telefon, waana ninka fitnada keenay. Haddaba nimankan aad arkaysaan waa niman cadaayfad ah, Somaliland nacayb ku daxalaysatay, Soomaali nacayb ku jahanama tegaya, Somaliland nacayb bay ku jahanama tegayaan. Laakiin ayaga waxaa ku soo gabagabaynayaa, wareedhaha waddamada aad idinku aad ka tirsan tihiin ama aad tihiin ka jara gobolladaad degan tihiin. Kilinka Shanaad waxaan leenahay, Cagjarow, waa adiga Laascaano soolay bay hoos hoostaasa wax ka wadaa. Waar heedha, haddaad nin tahay, Laascaano waa Somaliland. Haddaad rabto cadaa'ifad, Kilinka Shanaad Etoobiya miyaad ka jari karaysaa? Waa may. Tanna taasay la mid tahay. Odagan dhukuranee Kenyaankana waxaan leeyahay, ee timaha adag, odagan timaha adag waxaan leeyahay, war adigu intaad Sool iyo aad ku meeraysanayso iyo Laascaano, war hadha Gaarisa iyo Wajeer maad ka jari karaysaa Kenya? Jawaabtu waa may. Soolna taasay la mid tahay, Soolna taabay la mid tahay. Haddaba Xamsaan u soo laaban. Waxaa la yidhi doqoni ha u gargaarin hana gargaarsan. Xamsa aad arkaysaan, aad leedihiin ama dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla ay leeyahay Xamse waa iska maskiin. Maskiin ma ahe, waa munaafiq, waa munaafiq hoosta wax ka ololiya. Muxuu yahay Xamse? Waa munaafiq. Anaa hadda nii sheegaya, nina haddee aftahana maaha, Nin siyaasaddana garanaya maaha. Inta aad ku mashquulayso salaadiinta reer Somaliland ee gobolka Sool ka soo jeeda, war heedhe, Muqdisho waa inaad ku mashquushaa iyo Kismaayo. Taasaa kaaga baahan inaad hagaajiso. Haddaba afartan nin, Siciid Cabdullaahi Danina waad garanaysaan, laakiin afartan nin maad arkaysaan? Afartan nin ninba ninka kale ma jecla, laakiinse waxay ka siman yihiin nacaybka Somaliland. Anaa hadda runta nii sheegi, Dani baana jeclayn ninka la yidhaahdo Cagjar, Cagjar baana jeclayn ninka la yidhaahdo Xamsa. Bal u fiirso, Xamsaana jeclayn ninkan kale, laakiinse waxay nee sheegi waxay ku midoobeen nacaybka Somaliland. Cadowga Somaliland meel kale yaa laga raadin. Kuwan markay sidaa yihiin reer Somalilandna, waxaad ogaataan kuwii kale maxaad ka filaysaan? Kuwa kale waxa aad ka filaysaan maxay tahay? Taas weeyaan muhiimaddu. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi, siyaasaddu meel wanaagsan baad ka gaartay, laakiin cayayaanka in aad buufiso, markaan leeyahay cayayaanka waa afartan nin. Afartan nin waa in siyaasiyiinta Somaliland in ay si dadban ama si toos ah ee siyaasaddu ay la raftaan ee tallaabo sharci ka qaadaan. Dhammaanna waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaad ogaataan munaafaqadda iyo fitnada waxa ku wada gobolka Sool ee Somaliland waa afartan nin. Ayaga jacayl iskuma qabaan, laakiinse waxay ka siman yihiin nacaybka Somaliland. Laakiin Somaliland ninkii naca waxba kama qaado, waa la garanaya. Wax alla waxay ka qaadayaan oo Ilaahay abuurtay, wallahi inaysan jirin, oo billahi inaysan jirin, oo tallahi inaysan jirin. Ba u fiirsada haddaba, afarta maxay isku soo bahaysteen? Waa nacayb. Ninba ninka kalena ma jecla, laakiinse xanuun Somaliland la yidhaahda bay ka siman yihiin. Xanuun la yidhaahdo Somaliland ayay ka siman yihiin. Laakiin Somaliland waa waddan barwaaqaysan, kala dambeynna leh. Taasay ka xun yihiin. Markaa walaa Cagjar ha noqdo, walaa nin kaloo futaafutuu ha noqdo, gebigood waa dameer iyo dhegihiisa, waxba isma dhaamaan. Wax alla waxay isdhaamaan oo Ilahay abuurta ma jirto. Waxaynu ognahay afartan nin xalay inay taleefanada kala dhigeen labadii habeennimo saacadda Geeska Afrika, iyadoo weliba xataa odayaasha gobolka Sool ka soo jeeda, kuwii shalay yimid iyo kuwii ka horreeyay, inay contact la sameeyeen baynu ognaa. Laakiin waxaad ogaataan, hadalkayga wuxuu ku socdaa afartan nin, waxaad ogaataan gobolka Sool waa Somaliland. Calanka Somalilandna weligiina wuu ka taagnaan. Taasna waa mid muqadas nagu ah. Laakiin tafaraaruqa iyo kala geynta idinku aad rabtaan wax nii soconaya ma aha. Haddaad sidaa u oydaan, sidaas haddaad u oydaan, Somaliland waxaan o dhan way ka tallaabsanaysaa. Maantana way degan tahay, gobolka Sool wuu degan yahay, magaalada Laascaano. Haddaba waxaan leeyahay gabagabadii, reer Somaliland mid baan ugu bishaaraynayaa: xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Dadka waa dadkeennii weeyaan, gobolka waa gobolkeennii weeyaan. Laakiin waxaan leenahay inta xun ha ka naxdo. Maryaha la wadwatay waxaasaad arkaysaana xali dhalay ka noqda, xali dhalay olojeeta lagu dal, olojeedada lagaga lagu dal, olojeedada maad garanaysa macnaha waxa loo dan leeyahay. Olojeedka oo dhan baa wuxuu yahay in halkaa ay shaqaaqa ka dhacdo. War waxaas waynu ka horeynaa annagu, aad baynu uga horeynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad baan uga horeynaa. Siyaasad hadday noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday ciidan noqoto, Hadday hub noqoto, waa dad aynu ka horeyno weeyaan. Haddaba waxaynu leenahay, Cagjar faraha kala bax arrimaha Somaliland. Dani, Soomaali baa tahay, arrimaha Somaliland faraha kala bax. Xamza, adiguna waxaa tahay ra-iisul wasaaraha dowladda jaarkaynu nahay ee Soomaaliya, arrimaha Somaliland kuma qusayso. Odagaa Faaraxna waxaynu leenahay, Kenyan baa tahe, Kenyanimadaada ku ekaaw. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.